Khilaafka madaxda Soomaalida waxaa qayb ka noqda marar badan burburka dowlad dhisan, waxaanu caqliga madaxdaasi ku taliyaa kala dirista awoodaha ay dowladdu ku taagan tahay, sida ciidanka, garsoorka, baarlamaanka, kaasi oo aanay kasii fikirin waxa ka iman kara ama cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii la kala diro awoodahaasi. Warbixinteennana waxaynu ku eegi doonaa waxa sababay burburka dowladda Soomaalida iyo sidoo kale kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed, qaladkii 30 sano ka hor ay gashay madaxda Soomaalida iyo mid ka mid ah ajandayaasha mucaaradka Soomaaliya hordhigeen Farmaajaha xilligiisu dhammaaday. Wadamada dunida ee caalamkuna u yaqaanaan waddankii fashilmay amaba failed state. Waxaa caqabadahaasi iyo sidoo kale mushkiladahaasi u keenay madaxda hogaamisiyo sidoo kale siyaasiyiinta, kuwaasi oo kala duwanaanshahooda siyaasadda ku burburiya dowladda, shacabka ku gumaada amaba ku barakiciya. Mowduucan daawada kuma eegayno yaa qaldan amaba waa ayo cidda ay ka socon la'yihiin hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya, balse waxaanu ku eegi doonaa mid ka mid ah qodobada ku jiray ajandaha ay keeneen labada maamul goboleed iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo dhan ka soo wada jeeda xilligan, waana qodobka ah kala dirista saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka. Waxaana arrintaasi si waadixa shacabka ugu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube oo dhankiisa ku hadlayay afka dowladda. Wasiir Cusmaan Dube waxa uu sheegay in labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ajandayaasha ay keeneen inuu ka mid ahaa kala dirista ciidanka qaranka. Sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo bartiisa Facebook ku qoray qoraalkan ayaa xaqiijiyey hadalka Dube, isagoo sheegay in ra'iisul wasaaraha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay u soo jeediyeen inuu ilaalada goobta la wareego, waxaanu halkaasi ka muuqata inaanay ku kalsoonayn ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ilo ku ag dhowdhow mucaaradku ii xaqiijiyeen dhinaca ka soo horjeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay ku cadaadinayaan inuu kala diro ciidanka qaranka, gaar ahaana saraakiisha ugu sarreeya ciidanka. Hadalkaasi marka uu dhegahaaga ku soo dhacana waxaad dib u xasuusanaysaa oo ay taagan tahay xaaladdu 30 sano ka hor natiijadii ka dhalatay markii Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib ciidanka qaranka ku amray inay hubka ku wareejiyaan shacabka iyo sidoo kale maleeshiyaadka dowladda dagaalka kula jiray. Jawaabtii ka dhalatay ficilkaasina waa ta keentay in ciidankii qaranku hubka u daadiyaan shacabka, gacantana ay u gasho maleeshiyaadkii iyo sidoo kale shacabkii. Tan iyo xilligaasna Soomaaliya way holcaysaa oo waa la waayey culimo, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale cid nabad ku soo dabaasha Soomaaliya. Haddaba haddii madaxda iyo mucaaradka Soomaaliya ay ka warqabaan tallaabadii hore ee Cumar Carte Qaalib uu ku kala diray ciidamada qaranka, islamarkaasina ay noqotay tallaabadaasi mid fool xun, sidee hadda fikirkooda mucaaradka ugu soo dhici kartaa in wakhti xaadirka la kala diro ciidamada qaranka oo malaayiin dollar bishiiba ay ku bixiyaan dowlado shisheeye, sidoo kalena loogu talagalay isku haynta iyo sidoo kale amniga shacabka Soomaaliyeed ee dalka iyo dadkaba?